Bsmi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Wالzaa'idu bacdu sa'altumuuniha aw takriiru caynin aw laamin aw caynin walaamin maca mubaayanati alfaa aw faa'in wacaynin maca mubaayanati allaam. Wazaa'idu, xarafka zaa'idka ah, bacdu sa'altumuuniha waay. Wuxuu noqonayaa haddiiba xaraf la siyaadinaya 10kan sa'altumuuniha lagu jamciyey qaar ka mid inuu noqdo waay. Xuruuf ziyaada waa 10kaas waay. Marka haddiiba kelimada aad ku aragtid xuruuf asli ah iyo xuruuf zaa'id ah, kuwaan ayaa zaa'id noqonaya hadduu siin kelimada ku jiro ama hamse ku jirto ama laam ama ta wahaakada. Ko aw takriiru caynin aw laamin, waxa weeyaan ama caynti yaa laba lalaabaya. Mathalan callama, calima bay ahayd. Callama haddii laamtii la shido, cayntii la laba laabo, midaa ziyaado ah, calaamada lagu garta ay ka mid tahay. Qaaca, sallama yaad leedahay, takriiru lcayni waaye. Aw laamin, takriiru laamin, laamtii ama ha lagu shido ama sideeda ha u timaado. Maalan waxaa lagu yihi jalbaba, maxay tahay wasankeeda? Faclala aada leedahay. Laamtii fadina iyo cayntii laamta hore waa usuul, laamtan dambe oo lasoo laablaabay waa ziyaado waaye. Marka ziyaadada calaamaadkaasaa lagu gartaa. Aw caynin wa laamin, waxaa kaloo lagu gartaa cayn iyo laam oo soo laablaabto maca mubaayanati alfaa'i, fa'dana iyadoo ka duwan. Maalan waxaa ka mid eh samax maxun aa tiri, saadka waa fa'di, iska dhaaf. Cayntii miimka ahayd laba jooray soo laabatay, max maxun. Laamtii xadda ahaydne laba jooray soo laabatay. Marka waxaa lagu garanayaa labadaas caynta midkoodna waa ziyaado, laamta midkoodna waa ziyaado, maca mubaayanati alfaa. Fa'da saad waaye, ayada kuma jirto, asal waaye, waa fahmay. Aw faa'in wa caynin maca mubaayanati laami, tikraaru faa'in wa caynin, fa iyo caynaa la soo celceliyey laba joor, maca mubaayanati laami, laamtana way ka baxsan tahay, lama soo celcelinin. Maalan waxaa tiriyey marmariid, samaxmaxun waa arajul shadiid, marmariidna waxa waaye lilfaqri baa layidhi. Hadda fiiri fadii miimkii, miimka hore waa faa lkalima, waa soo laablaabtay, mar mar aa layidhi. Cayntii waa soo laablaabatay, waa laba ra, laakiin marmariid ya-di oo laamkaa waa ka duwan tahay, calaamaadka lagu gartay marka ka mid tahay. Marka waxay noqonay labadan miim midaa ziyaada, labada ra'na midaa ziyaada ah, saas waa. Waida kaana azaa'idu min sa'altumuuniha qubila fi lwasni bimilihi. Waidaa kaana azaa'idu, xarafka zaa'idka haddii uu yahay min sa'altumuuniha hadduu ka yimid, qubila fi lwasni, wasanka waxaa lagu keenaa bimilihi. Haddii xarafka kelimada lagu ziyaadiyey min xuruufi ziyaada almacruufa almajmuuca fii qowlika sa'altumuuniha hadday tahay alyowma tansaahu, waxyaalo banaan lagu jamciyaa. Marka xuruufta kale waa la bedelaa, fada xarafka hore faa loo bedelaa, xarafka labaad cayn, xarafka saddexaad laam, laakiin ziyaadada lama bedelayo, sideeday ahaanay. Haddii lagu yidhahdo aswad, hadda waxaan ognahay sawaad bay ka timi, siin iyo waaw iyo daal waa xuruuf asli ah, hamzada waa ziyaada. Ayib, marka haddii wasankeeda maxaa waa lagu yidhaahdo, xuruufta asalka ah wasankeeda waad bedelay, laakiin hamsadii sideedaad ku celinaysaa. Waxaad leedahay.
Afcal waay. Aswad wasankeeda afcal waay. Marka xuruuftii waa isbedeleen, siintii, waawdii, daalkii, laakiin hamsada isma bedeleen. Haddii lagu yihahdo mustakhrijun, wasankeeda maxaa waa? Haddii lagu yihahdo mustafcilun aada leedahay, miimtii, siintii, ta sidooda lagu keenay, lama bedelay. Laakiin xuruufta kale oo la bedelo, xuruuf ulwasni loo bedelay, waxay daliil tahay asal inuu yihiin. Wailaa fi ma yuqaabilu alasla min faa'in wa caynin walaamin khilaafa liman yuqaabilu bilmithli mutlaqan. Wailaa haddii min xuruufi sa'altumuunaha ka mid ahayn, yuqaabalu alaslu, asalkiyaa lala mid dhigaa ay kamida tahay oo min faa'in wa caynin wa laamin ah. Haddii xarafka zaa'idka ku ah kelimada, xarafha zaa'idku ah min xuruufi sa'altumuuniha ma ah, marka waxaa laga cabiraa wixii fa'da laga cabiray ama caynta laga cabiray ama laamta laga cabiray. Maalan waxaa lagu yiriyey jalbaba wasankeeda sheeg. Marka waxaad leedahay ba'dan hadda dheeraadka ah, liannu isimka ama ficilka jalaba uu ka yimid, ba baa dheeraadku ah. Ba'dii haddaan laabanoon sa'altumuuniha aan fiirino, kuma jirto. Marka aydi sideeda laguma keenayo, waxaa laga cabirayaa miday la diris tahay xarafka laga cabiray. Marka jalbaba faclalun, jalbabun faclalun aa la leeyahay, jalbaba faclala aa la leeyahay. Marka laamtii oo ay u ekaatay, lannu ba'da hore waa laamulkalima, tan baa ziyaadadii baa iyada u ekaatay. Marka labadii laam baa laga wada cabiray. Khilaafan liman yuqaabilu bilmithli mutlaqan. Qolaa waxay leeyihiin ziyaadada ama min sa'altumuuniha ka timaado ama min gayrihaa, sideeda wasanka lagu soo celinaa, oo jalbaba haddii lagu yih ama jalbabun haddii lagu yidhaahdo, faclabun aada leedahay, ba'da sideeda lagu keenaa. Qolaa sidaas qabaan, laakiin waxaa weeyaan sarfiyiinta waa qowlkaas waa shaad waay. Faslu liasaalati alficli fi اtasriifi ziida qabla faa'i hulaahiyihi ilaa halaaثatin. Liasaalati alficli fi tasriif, ficilka inuu tasriifka asal u yahay awgeed, yaa ziida waxaa la siyaadiyey qabla faa'i hulaahiyihi. Ficilka markuu hulaathi yahay fa'deeda ka hor waxaa lagu siyaadiyey oo la gaarsiiyey ilaa halaathatin. Waxaa lagu leeyahay walaha alasaalatu fi tasriif aana soo martay. Asmaada markii loo fiiriyo iyo afcaasha, afcaasha asal u ah tasriifka. Walidaalika waa la fahmi karaa qawaacidooda iyo sida ay kala yimaadeen. Asmaada yuxfad, waad aragtay sida loogu dhawaaqa, xataa waa adag tahay kulligeed. Magac makaan iyo magac kadaa waaye, ninkii yaqaano unbaa yaqaano. Marka hadda fiiri, haddii aad tiraahdid ficilka hulaathiga kharaja ka mid ah, kharaja waa hulaathi, asoo hulaathi ah saddex kelimoo ziyaada waa ka hormari kartaa, oo waxaad leedahay istakhraja, hamsadii waa ziyaado, siinti waa ziyaado, ta'di waa ziyaada. Marka waxay daliil u tahay liqaabiliyatihi ziyaada annahu aslun fi tasriif. Ko wa qabla faai rubaaciyihi, markuu rubaaci yahay fa'diisa ka horna waxaa la gaarsii karaa ila thnayni baa la gaarsii karaa. Ficilkan hadda maalan daxraja waa mujarad oo rubaaci oo ficil rubaaci ah, laba kelima oo ziyaada laga hormari karaa oo yatadaxraju aada leedahay. Marka yadi waa xuruuf almudaaraca, waa ziyaada, ta'di waa ziyaada, inta kalena waa ficilka xuruuftiisa. Wa munica alismu min dalika maa lam yushaarikhu limunaasabatin. Wa munica alismu waa laga reebay min dalika ziyaadadaas badan oo awalka laba iyo saddex iyo la gelinayo waa laga reebay, maa lam yushaarikhu ficilka hadduusan la wadaagin limunaasabatin. In lam yakun bayna alismi walficli munaasaba, waxa weeyaan Isimka ziyaada saddex lagama hormari karo, labana lagama hormari karo. Laakiin haddii ficilka iyo isimka ay ka dhexaysa munaasabo, waa bannaan tahay. Mathalan, hadda waxaan idhi ficilka istakhraja waay. Istakhraja isimkeeda faacil mustakhrijun waay. Mustakhrijun waa isim saddex xarafaana laga hormari. Miimtu waa ziyaado, siintana waa ziyaado, tadana waa ziyaado. Marka say u dhici kartaa isim saddex ziyaado in laga hormariyey? Jawaabta waxa weeyaan ana lahu munaasabatan baynahu wa bayna ficlihi. Markaasaa waxaa lagu leeyahay lianna mustakhraj iyo istakhraj oo ficilka ah kulligood waxaa laga keenay hal masdar oo khuruuj ay ka wada yimaadeen. Marka wakadalika indalaqa iyo munطaliq iyo kulli waa la mid. Marka ficilka haddii isim faacil iyo asmaa mushtaqa uu yahay, waa la ogol yahay. Aw yakun hulaaثiya walmasiidu waaxidu wa munica alismu min dalika maa lam yakun, isimka hadduusan ahayn hulaaثiyan walmasiidu waaxid uu yahay, hal xabadaa laga hormari karaa. Haddii isimka iyo ficilka cilaaqa ka dhaxaynin, waxa weeyaan oo isimka hulaathi yahay, hortiisa hal kelimaa la dhigi karaa. Ayib, maxaa kamida maalan hadda waxaan soo sheegnay oo kale? Aswad isim waay, axmar, afkal, hamsadaasaa awalka laga mariyey maadaama hulaathi ou yahay walaysa lahu cilaaqa bilficli. Afkal oo kale oo aracda, alricda miya mase aracda waay ay tahay macnaheedii. Axmar waxaaba laga yaabaa ficilka inuu cilaaqaba la leeyahay. Afkal ka soo qaado, hamze awalka laga mariyey lianna alisma hulaathi, midaasaa loo saamaxay buu ku leeyahay. Washada inqaxlun wa in zahwun wayanjalibun istabraqun, kelimadaasne kelimaadkaas zaa'iday shaad bay noqdeen. Waxay shaad ku noqdeen ayagoo asmaa ah oo ficilkiina cilaaqa aan la lahayn, yaa laba xaraf iyo wax ka badan yaa lagu siyaadiyey. Inqaxlun oo sheekh weyn oo odayga duqa ah loola jeedo, hadda inqaxlun infaclun waay, hamsada iyo nuunta dheeraad eh, waa isim laba ziyaada laga hormariyey. Tanna waa la mid, inzahwunna waa la mid. Khilaafan liman yuqaabilu bilmithli mutlaqan. Meeshaas inan maraynaan umalaynayaa, dadaa iga soo galay, marka faasil baa idhex galay. Marka qolaa waxay leeyihiin ziyaadada sa'altumuuniha ka timaado. May, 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 waa soo gudbay taas. Washada inqaxlun wa inzahwun wayanjalibun wa istabraqun aan joognay. Macnaha waxa weeyaan waa isim ziyaado laba xaraf laga geliye hore, oo awalna aan idhi hal xabbaa loo ogol yahay. Hadda qaxlun waa hulaathi, hamze iyo nuun dheeraad aha la geliyey. Inzahwun min azahwi, qofka markuu wax ismooda la yidhaahdaa, ayadana waa la mid. Yanjalib, yanjalibun waa isim oo min aljalab laga keenay, ayadana yaa iyo nuunaa ka horeyso. Istabraqun haddii aan idhaahdo carabi waaye, saddex xarafaa lagu ziyaadiyey, liannahu hamzada iyo siinta iyo ta'daa ziyaada ku ah kelimada, ama waa barq ama bariiq ay ka timid. Laakiin sida badan istabraq inay tahay kelimo oo cajami ah oo maxaan ku irahdaa mucarab inay tahay, walidaalika waxa ku jira waa ziyaada lama dhihi karo. Ayib, wamuntaha ziyaadati fi thulaathi min alafcaali halaaثat wa min alasmaa'i arbacat, wa fi الrubaaciyi min alafcaali ithnaani wa min alasmaa'i halaaثatun. Tanna waa iska faa'iida jaanibiya ah waay. Wa muntaha ziyaadati fi thulaathi, Thulaathi ziyaadadiisa waxay ku dhammaan kartaa hadduu min alafcaali thulaathiga yahay halaaatun ay gaari kartaa. Ficilka thulaathiga ah ziyaado lagu daro waxaa ugu dambaysa intuu yahay inteed kale in lagu daro, isagoo thulaathi ah saddex kale in lagu daro. Mithaalkeeda waa soo marnay, istakhraja oo kalaa ka mid ah. Ayib, wa min alasmaa'ina arbacatun yaa ka mid ah, arbacatun ay gaari kartaa. Arbaca waxaa lagu mithaaliyey ixmiraar. Hadda kelimada oo asalka ah waa xa, liannahu min axmar oo miim, xada iyo miimkii ra'da asal ah, hamzada iyo ya-da iyo alifta kale iyo ra'da labaad, afartaas waa ziyaado, liannahu maadada xamar waaye ama xumr waxaa tiraabo yay ka timid. Wa fi rubaaciyi min alafcaali, hadduu ficilka rubaaci yahay waxaa lagu ziyaadi karaa labaa lagu ziyaadi karaa. Waatana soo martay daxraja tadaxraj yatadaxraju, yadi tadiyaa lagu ziyaadiyey. Wa min alasmaa'i, asmaada hadda, wa min arubaaciyi alasmaa halaaatun a lagu ziyaadi karaa. Waa iska asmaa. Waxaa lagu miithaaliyey cabawtharaat aa lagu miithaaliyey. Ayib, oo ismu nabaat ah. Hadda waxa weeyaan cabawthar haddii la yidhaahdo waa caynta iyo ba'da iyo tha'da iyo ra'da, cabathar aan dhahno yaa asalka ah, waawda iyo alifta iyo nuunta intaasaa ziyaada ku ah, saddex waay. Ayib, marka waxa weeyaan intaasaa loo ogol yahay. Wuxuu uri waqad yajtamicu fi aakhiri alismi athulaathiyi halaaثat wa arbacatun, wa fii aakhiri arubaaciyi halaaثatun, walam yuzad fi اlkhumaasiyi gayru xarfi madi qabla alaakhiri aw bacdahu mujarada aw mashfuucan bihaai ta'niiثin wanadara ilaa aakhirih. Markaasuu iri waqad yajtamicu fi aakhiri ismi thulaathi, isimka thulaathiga aakhirkiisa halaaatun saddex ziyaado ah inay kulantaa dhici karto, wa arbacatun afar inay ku kulantaa dhici karto. Isimka thulaathi ah oo saddex lagu ziyaaday waxaa ka mid eh cunfuwaan aa lagu miithaali. Cunfu waxa weeyaan fa'da ay ku eg tahay waa saddex, waawda iyo alifta iyo nuunta ugu dambeeya saddexdaas waa ziyaado. Wa arbacatuna lagu ziyaadin karaa oo waxaa la yidhi salmaanayn yaa ka mid ah, salam buu ka yimiday, marka waxaa lagu ziyaadiyey alif iyo nuun, macnaha alif iyo nuun iyo ya iyo nuun, ismu mowduc waa makaan magaciisa, waxaa weeyaan sidii hadba loo bixiyo waay. Wa fii aakhiri rubaaciyi waxaa kulmi karto halaaatun, ism rubaaci ana waxaa lagu dari kartaa ugu badnaan aa lagala jeedaaye, waxaa lagu dari karaa saddex. Waxaa lagu miithaaliyey qurdumaana aa lagu miithaaliyey oo lagala jeedo waa daawo la yaqaano macruuf ah. Marka qurdum waxa weeyaan waa rubaaci, qaaf ra da miim, alif iyo nuun iyo alif kala ziyaada ku oo saddex ah. Walam yuzad fi lkhumaasiyi gayru xarfi maddin qabla alaakhiri, hadduu isimka khumaasi yahay laguma ziyaadin karo gayru xarfin waxaan ka ahayn, gayru xarfi maddin, xarfu mad waxaan ka ahayn oo qabla alaakhiri yaallo. Ayib, waxaa ka mid ah baa la yidhi cadrafuut. Cadrafuut Waa isimkaas waa khumaasi oo caynta iyo daadka iyo ra'da iyo fa'da iyo ta'da wada usuul. Waxaa lagu ziyaadiyey xarfulmadkaas qabla alaakhiri waawda ah. Cadrafuut haddaa tiraahdo, waawdaas qabla alaakhir u yaalla waa xuruuf lmad, liannahu waawun qablahu dama ko aw bacdahu, xarfu lakhiir gadaashiisa lagu ziyaadi karaa xarfulmadki. Waxaa ka mid e qabactharaa aa tiri, qabachar waxaa weeyaan waa khumaasi, aliftaas ugu dambayso aa lagu ziyaadiyo oo bacda alakhiir ka timid. Awalkii hore xarfulmadka waa ka horeeyey xarafka dambo, kanna waa laga hordhigay, intaasaa loo jeeda. Mujaradan asigoo aan wax kale lagu darin, aw mashfuucan asagoo lagu daray bihaa'i ta'niihin lagu daray. Isimkii oo ziyaado wato, candaliib ah ka mid ah, ismu tayrin. Marka waxaa weeyaan qabla alaakhir xarfulmadow ziyaado oo wataa, candaliib ya-daasaa ziyaada ku ah. Marka candaliib haddii la yihahdo waa mujarad, haddii ta loogu daro candaliibatun la yihaahdane mashfuuc bihaai ta'niith. Marka haau ta'niith iyo xarfulmad labadiyaa loo kulmiyey, saasuu ujeeda. Wa nadara qaracbalaanatun wa istafliinatun wa isfacindun yaa naadir noqday buuri. Asmaadan naadiray ku noqdeen. Waxay naadir ku noqdeen isimkiyo khumaasi ah. Qaracbalaana waa duwaybatun cariidat lbatni baa layidhi. Qaracbalaana iyadoo xarfulmad qabla alaakhir ku wadato oo qaracbalaa la yiri, yaa nuun dheeraad oo ziyaada ay wadataa, nuuntaasay shaad ku tahay. Waxay ahayd in qaracbalaatun la yidhaahdo oo madada keligeed lagu kaaftoomo qabla alaakhiri ah ama fi laakhiri ah, laakiin nuuntaasaa dheeraad ku ah. Tanna waa lamid, istafliinatun oo ismu madiine ah, xarfulmadkii oo ya-di ah waa wataa, waa la ogol yahay, laakiin nuun dheeraad iyo taa u ta'niithna waa la ogol yahay, nuun dheeraad ah ku jiro. Isfacindun aa la yiri, ayadana waxa weeyaan isim khumaasi ah oo nuun dheeraad uu ku jiro, xarfulmad basaa loo ogolay. Marka waxaa la yidhi isfacindun waxay ka mid tahay min asmaa'i alkhamr yay ka mid tahay. Ayib, taasna la soco. Faslu uhmina min almasiidi fiihi ficwiilu wa fucawlaa ilaa cadowlaa waqahowba aw faclaalun gayra mudacafin ila alqascaal wa fiicaal ila aakhirihi. Inuu carabka naga jawaabo khatar u taagana. Uhmila waa la tuuray oo la ihmaaliyey min almasiidi fiihi, awsaanta wax lagu daray waxaa laga bixiyey ficwiil ah laga bixiyey, wax ku yimaadaa la waaye. Wasankii waa la dejiyey, kelimaadaa loo raadiy waa la waaye, muhmal waa marka ficwiil kuma jiro. Taas qolaa waxay yidhaahdeen sarwaal meesha lagale sirwiil ma jirtaa? Waxaa la yidhi maya. Kow, taas waa fahma. Wa facawlaana waa la ihmaaliyey, wax ku yimaada markii la waaye, ilaa cadowla mooye. Cadowla qaryatun fi lbaxrayn, cadowla facawlaa waaye, xabadaasaa loo helay. Kow, waxaa kaloo lamida iyadoo ta la geliyey oo la yidhaahdo waqahowbaatun in la yidhaahdo, oo ah sahmiga birtiisa, gamuunka birta hore afka ugu jirtaa loo jeedaa la yidhi. Marka waxa weeyaan iyo facawlaa waaye, laakiin taa u ta'niithay wadataa. Ayib, wa faclaalun wa uhmila min almasiidi fiihi faclaalun, faclaalunna waa la ihmaaliyey gayra mudacafin xaal uu yahay ila alqascaal mooye. Faclaal markii la dhigay wasankii wax ku yimaada waa la waayey, Ila alqascaal maahine, waa hasha cindahaa caraj, yani ashay almaa'il baa la yihahdaa. Walidaalika waxaa la yihahdaa naaqatun qazaclaan aa la yihahdaa. Marka wax ku yimaado waxaa laga arkay baa la yidhi qascaal aa laga arkay, faclaal, laakiin gayra mudacafin. Hadduu mudacaf yahay oo kelimaadkiis soo noqnoqdaan waa badan yahay, oo salsaal iyo qalqaal iyo waswaas iyo waa badan yahay faclaal, oo haddii kelimaadkiisa ay xarafa xuruuftiisa mukarar hadday yihiin waa badan yahay. Asoon xuruuf mukarar lahayn qascaal basaa laga haya. Wa fiicaal, wa uhmila fiicaalna waa la ihmaaliyey gayra masdarin xaal uu yahay, ilaa naaqatan miilaacan. Fiicaal wasankaas markii la dejiyey wax ku yimaado asmaa waa la waayey gayra masdarin, laakiin masdar waxaan ka ahayn masdar waa loo helay. Maalan fiicaal xiiqaal oo kale ayaa ka mid a, xawqala xiiqaalan aada leedahay, waa la helayaa masdar. Laakiin isim oo jaamid ah oo fiicaal ku yimaado waa la waayey, ilaa miilaacan basaa la helay. Naaqatun miilaacun haddii la yidhaahdo ay sariicatuna lagala jeedaa, ayadana waa fahm. Wa ficlaanun, wa uhmila ficlaalunna waa la ihmaaliyey mudacafa alawali waathaani, asigoo awalka iyo midka labaad isku shidan, gayra masdarinna masdarna aan ahayn waa la waayey, ila daydaa basaa la helay. Fiiri kelimada hadda oo ficlaal ah oo aan masdar ahayn lama helin isim jaamid oo ku yimiday asoo oo mudacaf ah ila daydaa. Daydaada hadda waxaa weeyaan aakhiru shahri baa layidhi, bisha aakhirkeeda. Marka mudacaf waaye liannahu daal laba jooray soo noqnoqotay daydaa, awalkii thaaniga ya-dan kala dheeraad bay ku tahay. Laakiin haddii uu ficlaal ou maxaan ku iraahdaa uu masdar yahay, zilzaal iyo wixii lamid ahaa ka mid ah waa la ogol yahay, waa badan yahay. Wa fawcaalna waa la ihmaaliyey, wa ifcilatunna waa la ihmaaliyey, wa ficlaana waa la ihmaaliyey, awsaafan xaal ay yihiin, ilaa maa nadara kadiiza wa cizhaa iyo wixii lamid ah. Wuxuu iri wa fawcaal, wa uhmila fawcaal, fawcaal oo wasfi ah waa la ihmaaliyey, ayadoo isim ah waa la haya. Wa ifcilatun ayadoo isim e waa la haya, iyadoo wasfi e lama hayo. Wa ficla oo awsaaf lama hayo. Marka fawcaal hadda ayadoo isim ah waa towraab oo kalaa ka mid e. Ifcilatun ayadoo isim e infixatun oo caloosha oo maxaa mindhicirantii waxaanoo dhanaa laysku yidhaahda. Wa ficla iyadoo oo isim ah dikraa waa la helay, laakiin ayagoo awsaaf e lama haayo. Wax ku yimaada fawcaal iyo ifcila iyo ficla wasfi ku yimaada lama hayo, ilaa maa nadara kadiiza, tilka qismatun diiza. Marka dizana waa la yiri diiza, marka waxaa weeyaan waa naaqis. Marka diiza waa wasfi, waa hooseysaa waaye oo naaqis ah waay. Wa cizha oo kale alla'iim aa la yihahdaa, isim faacil waay. Wa faycal waa la ihmaaliyey, wa faycaluna waa la ihmaaliyey fi lmuctali duuna alifin wa laamin. Faycal wax ku yimaado oo alif iyo nuun aan wadanin oo faycalaan aan lalahayn ayagana waa la waay buu leeyahay. Ayib, fi lmuctali alcayn, cayntooda markuu jiran yahay lama helin.
Oo duuna alif wa laam, haddii ay faycal alif iyo laam ay wadato, muctal cayn ha ahaatee aysan ahaanin, waa la ogol yahay. Ayib, marka ilaa maa nadara a kuu imaan doonto, waa soo geli doontaa. Wa faycilunna waa la ihmaaliyey fi saxiixi ku soo aroortay. Hadday muctal tahay waa la ogol yahay, oo sida faycil oo muctal ah, asayid walmayit oo kalaa ka mid waa badan tahay. Laakiin faycil oo saxiix ah oo wax ku yimaado lama arkin mutlaqan, ilaa maa nadara, wax naadir in la hela maahine. Kacayana, kacayana ama kacayanin oo kale. Waxa weeyaan hadda cayintan waxaa lagala jeedaa wa faycalun fi saxiixi mutlaqan. Hadda waxaa weeyaan waa iyadii oo ah muctal, waa iyadoo muctal ah saxiixa. Faycalun fi saxiixi mutlaqan ilaa maa nadara kacayana, kacaynin in la yidhaahdo ay ahayd. Marka kacayana kacayinin ay ahayd, marka waaba muctalba kana saxiixa yaa naadir ah. Marka kacayinin inay saxiix ahaatay ahayd, waana ya aana ku jirto, saxiix ma aha, ma garanaya taas. Wa bayasin, bayas waxay ka baxaysaa faycil, faycil oo saxiix ah yaa la arkay oon muctal ahayn. Bayis, ba'iisin, wax badan waa badan tahay. Tan waa la fahmay, waa sax waaye. Bayisin waxa faycil waaye, waana saxiix. Marka in halkaasaa looga hayaa oo naadirnimo ah. Wa taylisaan fii lugatin bikasri laami haddii la akhriyo, taylisaan waxa weeyaan faycil oo alif iyo nuun wadata waaye. Inay alif iyo duun ay nuun wadanin bay ahayd, ayadana taasaa la yidhi. Wa nadara facyalun yaa naadir noqotay, wa fucyuluna naadiray noqotay. Facyalun dahyadun a ka mid oo ismu makaani, xabadaasaa looga haya. Wa fucyulunna waa la arkay hal xabadoo culbub oo wax la mid ah, waadin fi lyamani. Wa kahura ficlunna waa badan tahay, ficyalun waa badan tahay buuri. Ficyal ximyar iyo cifyar iyo a ka mid tan waa badan tahay, laakiin labada horo wax ku yimaado waa yaryihiin. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.